Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Weli waxaa noo socday silsilatu duruusin fi lugati alcarabiya, cashiradii taxanaha ahaa ee barashada luqadda carabiga. In sha Allahu tacaala silsiladan waxaan weli ku jirnaa oo aan weli dhammaynin almustawa alawal, heerka koobaad. Addarsu athaani walarbacuun, cashirka 42aad ayaan u tilaabsanaynaa. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay jumalun tatacallaqu bilaxwaali ashakhsiya, waa santiinisyo iyo jumlooyin oo ku la xiriira ama ku saabsan alaxwaali ashakhsiya, xaaladaha qofka quseeyo oo ku saabsan. Alaxwaal ashakhsiya waa xaaladaha qofka ku saabsan, waxa weeye jumlooyin la tacalluqo. Addarsu athaani walarbacuun, cashirka 42aad, jumalun waa jumlooyin tatacallaqu la xiriir la leh ama ku saabsan bilaxwaali ashakhsiya, xaaladaha gaarka ah oo qofka shakhsiga ah gaarka ku ah weeyaan. Jumlooyinkii aan qaadana marka. Waaxid, kow: inahu yaciishu fii qaryatihi, laysa cindahu zawja, hiya caazibatun. Inahu mutazawijun halaatha zawjaatin, hiya armalatun. Ana uriidu azawaaja, huwa rajulun mitlaaqun. Inahu yaciishu, asigu wuxuu ku nool yahay, fii qaryatihi, tuuladiisa ayuu ku nool yahay. Inahu yaciishu, asigu wuxuu ku nool yahay, fii qaryatihi, tuuladiisa ayuu ku nool yahay. Laysa cindahu zawja, xaas ma leh. Laysa cindahu zawja, asigu wax xaasa ma leh. Hiya caazibatun, iyadu waa doobad, gabar oo weli guursanin waay. Hiya caaziba, iyadu waa doobad. Inahu asiga mutazawijun, wuxuu guursaday halaatha zawjaatin, saddex naag ayuu guursaday. Inahu mutazawijun, asigu wuxuu guursaday halaatha zawjaatin, saddex haween ayuu soo guursaday. Hiya armalatun, iyadu waa garoob. Hiya armalatun, ninkeedaa macnaha ama waa la furay ama ninkeedaa ka dhigtay. Hiya armalatun, iyadu waa garoob. Ana uriidu zawaaja, anigu waxaan rabaa guur. Ana uriidu zawaaja, anigu waxaan rabaa guur. Huwa rajulun mitlaaqun, asigu waa nin furiin badan, mar walba naagta furo. Inahu yaciishu, asigu wuxuu ku nool yahay, fii qaryatih, tuuladiisa ayuu ku nool yahay. Laysa cindahu zawja, wax xaasa ma leh. Hiya caazibatun, iyadu waa doobad. Inahu mutazawijun, asigu wuxuu guursaday halaatha zawjaatin, saddex haween ayuu soo guursaday. Hiya armala, hiya armala, iyadu waa garoob waay. Ana uriidu zawaaja, anigu waxaan rabaa guur ayaan rabaa. Huwa rajulun, asigu waa nin mitlaaqun oo furid badan waay. Huwa rajulun mitlaaqun, asigu waa nin furid badan. Cashirkeena maanta oo aan ku baranay addarsu alwaaxidu walarbacuun, cashirka 41aad oo ku saabsanaay alaxwaalu shakhsiya, iyo cashirkii 42aad, addarsu athaani walarbacuun, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa liqaa'in aakhara in sha Allahu tacaala. Waxaa noo dhiman tadriib ama tababar ku saabsan alaxwaal ashakhsiya ayaan qaadan doonaa. Wabilaahi towfiiq.
السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
كيف حالك يا أخي؟
حالي طيب.
هل أنت طالب؟
نعم، أنا طالب.
أين تسكن؟
أسكن في حي بعيد.
مع من تعيش؟
أعيش مع والدتي، وأنت؟
أنا أعيش مع والدي.
أين ولدت؟
ولدت في مقدشو، وأنت؟
أنا ولدت في خرطوم.
متى ولدت؟
ولدت في عام 1996، وأنت؟
أنا من مواليد 1993.
أين نشأت؟
نشأت في مقدشو، وأنت؟
أنا ترعرعت في مكة المكرمة.
كيف حالتك الاجتماعي؟
ماذا تقصد بذلك؟
هل أنت متزوج أم عازب؟
أنا عازب، وأنت؟
أنا متزوج والابن وبنت.
أيهما أكبر، الابن والبنت؟
الابن أكبر. فهل أنت بطال عن العمل؟
نعم، أنا بطال منذ شهر.
Cashirkii cashir ahaan halkaas ayuu noogu dhammaaday. Wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.